Hambali xogeynta General Caicedo wax kale ma dhalo aniga darba saaruqiya. Teeda kale waxaan leeyahay Chelsea dhexdooda markay Liverpool arkaanba burhaantooda soo kacdaba. Kulan ay Liverpool la ciyaareen oo bandhigooda oo liitaa weli ma arkinba. Ya waaba iska raaxaysanayaanba, idhiib ka baxsaan raacashada shabta waa waree. Chelsea maanta wax kale ahayd. Sidoo kale Marescana ninkan Slot waa ka adag yahay. 3 kun loo kor yimid, laba waa ka badiyey, midka laga badiyeyna domination uu ku sameeyey. Ya Maresca wuxuu taagan yahay bas cirka in soo diro waa ii fudud yahay, Ilaahay ii fududeey. War hambali reer Chelsea, 96 daqiiqa Estevao waa ka dhacday. Liverpool medicinkooda la siiyey, 90-kay soo badinayeen. Aniga hal kulan Crystal Palace in lagu adkeeya rabo, laba kulan oo socota back to back ah, 96 iyo 95 aa laga kala dhaliyay. Hambaliyo dirisnimo waa taqaaniin, idinkana waa shaqaysateen, annagana waa noo shaqaysateen, laba shaqa isu qabateen maanta. Marka hambaliya idin leeyahay, ciyaartan waa u qalmateen. Maresca ciyaarta diyaarintiisa, go'aamadiisa, geesinimadiisa maanta meel oo wax laga sheega ma laha. Ammaan loo mudaya maanta, waa in ammaan maanta lagu hardhawaayo. Ya weliba tacticada kusoo galay asaga horta niyo Maresca kulan markay noqoto in la diyaariyo iyo waa ku fiican yahay asaga joogteyntan iyo waxaasaa dhibta maahine. Kulan markuu baxa koox qaybkeed inuu wax soo diyaariyo, hadda kulankan qaabka uu soo diyaariyey oo Gusto dhex soo geliyay, cid filaysa male. Gusto maanta number 10 dhilaa ya, marna iyadu dhilaa, marna 10 dhilaa. Marka qaar waxaa arkaya Gusto ka dambeeyaba Joao Pedro. Yah aan dhahay alaabtaana ma ii dhineed, wax kale meesha lama soo gelin. Off the ballka banooniga markaysan haysan handadaad inuu soo galo. Ya Chelsea hadda qaybtii koowaad Liverpool waa handaday, on the ball kuma handadin. Hadda oo Chelsea banooni badan ma haysanin, laakiin waxaa ku handaday off the ball banooniga markaysan haysanin siday usoo raacanayeen cagta cagta oo weli waxa waaye oo handadaad la socoto waay. Cagta cagta marka qaarkii waxaa jirto pressingka waa lagu soo aadaya lamagtahay, kan waa lagu nasanaya xitaa marka qaarkii iyadoo aysan foul la ahayn xitaa. Saalax ninkii ahaa waa yaabay. Saalax wuxuu dhahay meeshaan dhulkan waaba adeegaya masarteeda ama iska aadaaba. Waxaa kusoo canbaxay ninkii Saalax ahaa, isheeg bedeshaal. War bedeshaali bedeshaali waxaan dhahnay marka war hanaga bixin, hanaga bixin. Chelsea maanta difaacooda dooqooda oo macnaha midka afraad iyo kan shanaad ah aa dheelaya, labadii haddana waa sii dhaawacmtay. Daqiiqadii ugu dambeysay, 30-kii daqiiqo ugu dambeysay, Chelsea afar nin waxaa dheelaysay oo macnaha ayaga dhan ah dambeedyo, Duwi iyo Trey macnaha gadaal la dheelaya. Guushan waa qaateen. Maresca iskale alaabtaas. Ciyaartooydina waxay ku leeyihiin ar General Caicedo maanta banooni uu dhaliyey le darba saaruqiya alla alaabtaas saasaa loo geliyay gool. Sida intaa macnaha angle kor waxaa rabaa waxay dhan ka dhaca tactica footballka sidiisaba. Tacticada muhiim waa weliba xilligan la joogo casrigan. Slot hal cilad uu haystaa matartu waxay tahay cilad oo weligiis u haysan jirto waaye. Waa wax oo macnaha kusoo caanamaalay ilaa Feyenoord, ilaa sanadka hore markuu Champions League qaaday, macnaha Premier League qaaday, taasoo ah mar walbo plus one uu dheelaa. Plus one maxaa waaye? Difaacyadiisa haddii xitaa raacasho la sameynayo inay mid mid u kala raacaa ma jirto. Mar walba wuxuu rabaa isaga inuu qof ku ilaaliyo. Mar haddaba mar walba qofku ilaalinaysidna, qof kalaa macnaha mar walba freedom ma helaya. Kooxan banooni weliba macnaha yaqaana hadday ku helaan mar walbaba, mar walba qofbaa macnaha plus one soo baxaya. Ila gadaala adiga isku ilaalinaysaa, waardiya gadaal ku haysatay. Waardiyahaas markay for example oo kale Joao Pedro gadaalka keliis joogo, Van Dijk iyo Joao Pedro maskaga tagay, wuxuu leeyahay Konate ku ilaalina. Wuxuu rabaa mar walbaba plus one duwihiisi tareegiisi xitaa inay pressingka saas u qayb galaan ma rabo. Taasoo mar walba waxaa keenaysa hadda Liverpool markaa u fiiriyo saddexdii sano ugu dambeysay build up distribution wax loo yaqaana. Waxaa laga wadaa kooxda kale banooni markay soo bilaabaysa inaa u diidid. Sanad walba sanadkii hore nambarkooda hoos usii dhacaya. Labada sana hadda uu ninkan uu joogo Klopp, markii uu joogay nambarkooda bigo ah korkaas uu joogay. Sanadka hadda isaga uu joogo sanadkii hore xoogaa hoos soo dhacay dhadhacda. Sanadkan waxaa leeyahay low waabo, taasoo ah koox kale banooniga uma diidi karaa inay kusoo macnaha banooni soo bilaabaan. Si fududa loo soo bilaaba, dhag dhag waa la joogaa le. Marka mid blogaas oo marka kusoo galay marka banooniga marka gooshaan fiiri tacticadii ku timid Chelsea. Banooniga waa soo dhistay build upkii, nimankan waa joogaan build upkii oo soo dhisan dhex lasoo gaarayna. Ciyaarka Enzo Fernandez caawa ciyaar fiican u qaatay, inkastoo daqiiqadii ugu dambeeyay chance fiican u khasaaray. Waxaa booskiisa laga soo waday Gravenberch. Gravenberch markaan ogtihiin number 6 miyo dha asiga number 6 mitid miyaa le ninkaana soo watay, booskiisa laga soo waday oo build upkii loo soo aado oo soo raacday. Markaan Mac Allisterna asaga sanadkan wax badan hadda waa iska curdanaa. Kulankii toddobaada la marooyaa. Maxay tahay fitnesskan intaan aan waxaynin? Macquul maahan, adig kaa dansan tahay. Aniga hadda maxaa la Isaaq oo kale oo cudurdaari karaa, because waxaan dhihi karaa ninkan 4 bilood banooni koox muula tababaranba. Laakiin Cabdiyo inta adiga fitness laguma cudurdaaraya. Marka dhulkiisa no man ah, dhulkiisana waa ka maqnaa, qof kalena ma raacanaynin. So marka meeshaas waxaa laga rabaa Caicedo. Marka fiiri line-ku gadaal maray, line-ka markuu gadaal maray banooni isoo dhahay. Difaacyada Liverpool laftooda waxaa laga rabaa dhulkan spaceka markuu banaan yahay inay soo aadaan, ama Van Dijk ama ninkan kale Konate, labadooda midkood inay soo aado. Wax soo aada male. Caicedo waa la qabsaday, banooni ku qabsaday, firaaqo iskale. Marka waa ku fikiro saasuu yiri.
Kulanka hadda Manchester United oo kana xataa camal saas waa. Ninkan waa kur fikiraaba, waa ku ugu fikir wajiita saan dhahay. Mar kale waxay tahay Van Dijk naftigiisa, laakiin alaabtan kulankii Bournemouth waa sameeyay. Alaabtan horta isaga caan u ku yahay, taasoo ah mar walba baasna, laakiin mar walba inaad samaysid maan baas kale mar walba inaad qaad, because of Fiiriya yarkii oo Kerkez halkan joogo, waxaa meesha boos qaatay ii sheeg yarka duwaha aa dhilay aa boos meesha qaatay. Kerkezaa joogo, aad baas maxaa u daba aadaysaa? Ninka hadduu soo aadi lahaa spacekaas oo dhan ma heli lahayn oo banooni uu ku fikiro shotkaas oo darbada saaruuqi uu ku tuuro gadaalka waxaas. Hadda alaabtii oo Valverde camal soo baxday kulankii Real Madrid, darba laga geliyay Chelsea. Marka half-timekaas ayadba hadda jaanisyo badan ma abuurin, laakiin waxay ku fiicneed cagta cagta. Nimanka Liverpool waxaa loo diidayaba banooni inay laba isku dhufsan insaan oo kale, ayaga dhan baa lagu soo nasanaya. Yani sidooda Liverpool hadda laba jaanis ayaga xitaa heleen, labadaas jaanis laakiin jaanis ma soo ximaan, waa kuwa oo la helo oo meesha uu ku yimid waa ya mid waxaa cunay Szoboszlai cunay Gravenberch, yarkan oo ii sheeg Gakpo banooni ka dheeraaday oo waa Harris dhahay oo ka daba gaarsiiyo soo wixii banooni banaanka soo dhigay. Banooni marka banaanka soo dhigay Szoboszlai marka darbadana si fiican uguma qabanin, inuu qabsaday ahayd, ninka ku garaacay. Mid kalena Kerkezaab aa qalda menaska banaanka soo dhigay. Kerkezka hadda waa iska wareersan yahay. Hadda Liverpool ninkan waa ku khasaartay, hadda awoodiisana kama faa'iidaysanayin, asana tayo badan oo macnaha ma laha oo banooniyada oo macnaha banooni ku waxaysto saa kusoo waxay ma laha. Crosskaas ugu fiicnaa, laakiin maanta crosska inuu oo saxay ahayd. Liverpool marka dhibaato kala haysato taasoo ah maalin waatan waa kasoo hadlay barnaamijka saadaalinta daawata, back fourkooda dadka afarta gadaal dheelo ma jiro qof oo macnaha banooniga progressive pass oo sameynaya Van Dijk marka laga reebo. Konate kuma fiicno, Kerkez yarkan kalena kuma fiicno Bradley. Taasaa markii dambe waxaa keentay xitaa half-timeka dambe inuu Konate u bedelo oo geliyay ninkan Gravenberch gadaal la geeyay, because hadda Liverpool qaybtii labaad laba arag waa bedelay. Mid waxay tahay Gravenberchkaas gadaal la geeyay iyo sidoo kalena pressingkoodana xoogaa markii dambe cagtu sii saarayeen, momentum ay xoogaa heleen. Inkastoo laakiin Slot waxaan la yaabay bedelada ku wareerayba, intaasoo bedelo bedela ma hal iyo laba la bedel. Momentum bay soo heleen dhag, momentumka waxay xoogaa waa soo fiicnaadeen, goolkii bareejada heleen Chelsea. Marka waxaa ku dhacday adoo xun xun ku qanin. Badiashile maanta ciyaartiisa ugu fiicnaa qaatay oo maanta la kaligaa nagu baxsan lahayaa si dhaawacmay. Macalinka geesinimo qaatay, wuxuu dhahay waxaan keenaya Lavia, James oo macnaha oo duba dheelaya dhexda difaac dhex loo celi, kii kale oo qadka dhex dheelaya dubaha loo geeyay. Saddex nin oo dhexe kusoo galay markaas. Fiiriya. Markaasaa marka waxaa bilaabanaysa marka Chelsea on the ball, off the ball inay dominate galeen. Haddana yarkii kale oo maanta game fiican qaatay, war yarkan laakiin waa fiican yahay kulanka Crystal Palace-na weliba alaabtan progressive carries la banooniga la jiida khatar ku yaabay. Meeqa mar banooni kusoo jiitay Liverpool oo chance lagu abuuray kulankan khatar asna hadda waa si dhaawacmay. Yaa kale jooga xaata la soo kiciyay. Marka afartan nin gadaalba afar nin oo waxay noqdeen laba duwo iyo laba tare ah back four dhan dhilay. Lavia Chelsea Liverpool goosha barajeysay. Gooshan waxay ku timid weliba Isaaq dhag touch fiican oo sameeyay, inkastoo laakiin asaga ma umalayn hadda ninka inuu waday saas inuu wareegsado rabo, kubadda ka dheeraatay, gag baa ku qabtay. Liverpool momentumkii marka xoogaa waxaa ka dilay bedeladii badnaa Chelsea. Marka ninka Maresca 1-1 laga dhigay, aan waxaa dhahay Maresca niyo difaacyada dhinac ka dhaawacmay, asoo awal wixiis ka maqnaay, hadda muxuu samayn doonaa? 1-1 ka qaabka ku difaacan doonaa? No oo dhahay difaacasho ma rabo, ama waa idilay mise waa ku dilaa. Haye, maxaa samaynaysaa? Neto soo bax, Garnacho soo bax. Haddana Chelsea labada nin marka hore dhelaysa waxay ahayn laba nin oo off the ballka waxay ku fiican yihiin iyo run in behind wax loo yaqaan, oo labadooda ma aha laba nin oo 1v1 specialist ma qof intay qabtaan oo qali karaa maahan. Marka u fiiriso Neto iyo Garnacho, laba nin wuxuu keenay oo 1v1 specialist ah, Estevao iyo waxaa la keenay Gittens. Shaqshaq meeshaan soo bilawday iyo Guwa kusoo tuuray, inkastoo Guwa hadda ciyaarta waxba uusan ka qabanbo, waa iska hurdaayo mararka qaarkii xitaa Estevao Bruni khatartaasi hurdo isagu jiro. Cunuga wuxuusan macalinka jaanis siinin noo qaabo ee maanta waxaa loo bedelay xataa kiya ka dansaneedno. Maanta heerkaas xitaa build up xitaa macnaa hold up xitaa waa noo sameey waayey Joao Pedro. Laba mar Bruni xitaa hold up ahaa oo nagu qalda. Hadda jaanisada hadda Liverpool ay sameysay laba ka mid ah waxay ka mid ah qaladka oo Joao Pedro ka mid ah, Bruni loo baasay oo marna baaska saa qalday, marna waa laga soo boobay. Marka labadan nimankii la keenay, Lavia soo kacay, Enzo Fernandez iyo Caicedo waa isku bilaabataba. Liverpool halisteedu waxay ahayd kaliya counter attack gaadayeen, laakiin daqiiqada 70 wixii ka dambeeyaba Chelsea baa meesha qabsatayba, gool waa soo dhadhamaysay. Waxaa ka baqaya kaliya counter attack Salah. Weliba Cucurella wuxuu leeyahay Salah booskiisa attack waxaa ka dhigan target, sababta wuxuu dhahay ma soo degaayo, counter attackiisa iska leeyahay, difaaca loo diraa, meeshana target ka dhigan. Estevao meeshaan soo socda, war yarka Estevao laakiin wax kale waay, go'aan qaadashadiisana khatar waa, baasaska gambitiisana khatar waay. Tab inkan waa ii sameeyay xilliga ugu dambeysay. What a player! Oo ninkaas wax kale waay. Aniga waxaan ka sheekasnaa physicalkiisa dhahay ninkan waa tabar daran yahay, hal sano baxnaanin ma u baahan yahay. Baxnaanin ma u baahnaba ninkan. Liverpool saa u shaqshaqooyaabe, saas gudahana waa soo gali karaa, banaankan waa soo gali karaa. Waa alaabta shama shay waay. Ninka garabka ah hadduu inside-kan usoo gambi kara, banaankan u gambi kara, waa khatar. Waa ciyaartoyda waxa la waa unpredictable because meeshii aadaya ma taqaanid. Baaskan waa kusii darsaday.
Hadda alaab u baasay kawar madax uu cross soo saaray Enzo Fernandez, madaxaas free dhow inuu dhaliya, birta qaybta banaanka oo kaga dhuftay. Guwi xitaa Jaris si Guwi waa isku hurday asaga naftigiisa. Mar kale xitaa waxaa jirta Guwi iyo Enzo Fernandez ma aan Bruno isku qabsan intuu dhex bixiyay, hadduu ka tirsay isu wareeji lahaayeen, chance kale noqon lahayd. War ninkan soo galay ciyaarta wax kaloo ahaaba Caicedo asaga hadda labadooda kii man of match oo macnaa la siiba u qalmay, inkastoo hadda Caicedo la siiyey. General Caicedo Banoni waa ku dagaalamay maanta, waa ka dhaliyey, duwal waa ka waxinaya, waa boobaya. War le generaalka maanta wax kaloo ahaa ya. War new Chelsea halkii maalin laakiin soo tashtaan wax kale waayaba ay wax dhibaato ka haysta waxaan maalinta ku cilmahayn haddii kusoo tashtaan. Waa hadda ayagoo sideed ciyaartoy ka maqan tahay oo back fourkooda dhan maqan yihiin oo kuwii macnaha xitaa dooqa afraad, dooqa shanaad ah sii dhaawacmeen ee saan ilaahan ka war. Waraan iyo Chelsea wax kale waa hal maalin hadday soo dhaarto waa koox adiga qab taqaano waay. Hadda maalmaha Stamford Bridge ku almiteynaya Liverpool qaab si loo shaq oo macnaha loo shaqshaqi lahaa aa garoonka maalmaha lagu sii almiteynayo ho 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 si ka dhacday. Marka waqti waa soo socday, ninkan Slot wuu arkay in lagu soo socdo, banooni dhexduu ka furmay, wuxuu isdhahay kusoo khataari. Marka ninkan inta kusoo khataar wankaaga qaado ma yaalla. Weliba yarka Enzo Fernandez seasonkan wax badan waa eeday, laakiin banoonigan hay mana IQ-giisa khatar waaye, because of Cucurella markii hore offside ku jiray, wuu u baasi karay xoogaa, waa la soo wareejiyay, inta la soo wareejinaya macnaha Cucurella sana offside waa kasoo baxay, dhac banaanka la dhigay. Back postiga ninkii Robertson waa difaac waaye, qofkii kaga soo dambeeyay. Weliba banooni hadda uu ku dhaawacmay, dhaawac weyn hadda gaaraa la sheegayaaba. Estêvão ka dhacday 95. Chelsea hadda waxa waaye laba kulan oo muhiim hadda badisay, iyadoo laba gool daro ay ku dhacday isku xigta. Champions League hadda waa soo badisay, haddana Champions ka garaaceen weliba xilli hore, momentum fiican ka qaadi kartiin. Hambaliga reer Chelsea. Reer Liverpool kulamadii hore waa badinayseen, markaan badinaysay mar badan waxay dhahay Liverpool shan hadda waxay tusinaysaa calaamad, waxay leedahay Man City sanadkii hore kulamadii hore, because of kulamadii hore Man City bilaaw haddaa xasuustiin ilaa weli Man City awranba nimankan ceeryaamadooda waaba aad u dhowdahay, because Man City 10 kulan gaarta maana seasonka hore. Markaas waxay sameynaysaa Man City haddaa xasuustaan bilaawgii ayadoo laga fiican yahay badinaysa kulamo badan. Marka Liverpool marka calaamadahaasaan ku arkaya seasonka bilawgiisa waa idin sheegaya. Idinka waxaa leeyahay marka macnaha waxaa wadaa mucaaradnima wada. Ani horta laba waaye, midna waxaa jirta troll postiga marka Facebook aan soo qoraayo, markaa laakiin falaqeen wixii dhab aan macnaha arkaan ka hadla. Liverpool weliba hadda kaliya ma ahan, waxaan wax soo socday waaye. Waxaa lagu leeyahay Liverpool 16kii kun ugu dambeysay laba clean sheet kaliya qaadatay. Sideedii kun ugu dambeysay away Liverpool ay ku ciyaartay shan kulan waa laga badiyey, kulankan hadda ugu dar lix kulan waay. Aye, marka waxaan wax soo socda waa macalinka wuxuu ku leeyahay kooxihii waa i fahmeen. Haddii lagu fahmeen hadda waraysi la yeesho, wuxuu dhahay sanadkii hore kulaha markaa imid koox walba isma dhehin ninkan waaweynka waay saan waaye, dhulka ay furaayeen oo ay xinayeen hafka macnaa qaybtii hore open chance helayna, goola dhalinayna. Hadda waxay taagan yahay dhibaatada idinka hadda la arkaysin kulaha, laakiin seasonkii hore qaybtii labaad ay ugu soo bilaabatay asaa isii fashiloy. Haddii kugu soo bilaabatay seasonkii hore qayb dhana haysatay, ilaa hadda maxaa wax xal u keenin laadahay? Ila footballka macallimiinta fiiri heerka gaaro waxaa lagu yaqaanaa wax markii aad fahamtid. Ilaa footballkan waa la soo akrinaa, modern football la joogaa. Sidoo kale markii hore respect laguma hayn, lasma dhihin ninkan Liverpool sanadka horyaalka timaysa aad champions aa noqotay, waa lagu xushmeynaa, qaab ka duwan lagula ciyaaraa, xal inaa u keentidaa laga rabaa. Laakiin inaad dhahdiniyo may qaybtii hore aan balaayo ahaa, ilaa hadda laa kooxihii ay fahmeen. Okay, waa lagu fahmay, what's next? Jawaab waa keeni lahaa ninkii Slot ahaa. Weliba tacticdiisa wax badanaa ka qaldan, on the ball wax badanaa ka qaldan, banooni gadaasha bilaabitaanka wax ka qaldan, raacashadana meesha ugu daran waa labadu isku darsaday. Marka la hambali ay reer Chelsea, reer Arsenal haddaan aan hambaliya hogaanka hadda hal dhibac ku qabanay. International footballka waxaa la aadi doonaa anagoo macnaa hogaankan Chelsea hadda Arsenal u saaran tahay. Liverpool waxaa ugu daran hogaankan waa laga soo dhigay, waa guuldaran, waa gaartay, 2 isbuucna waa sugayaan. Inay Arsenal waxay ku qaadan doontaa 2 isbuuc, 2 isbuuc hadda banaanka iska taagnaanay meelaha ciil ciil ku hayna. Footballka international iyadoo la aada lagaa baday ugu xun. Macnaha ciilkaaga qofa kooxa ku ciil baxdid oo 3 maalin kadib aa ku ciil bixiis ma jirayso, waa inaad sugtid, waa hadda 15 cishaa sugaysaa, ciilkaaga u dhimo waayo. Arsenal sidoo kale maanta waa badisay, 2-0 ku badisay. Afar kooxa waxaa jirta aan sanadihii ugu dambeeyay, weliba sanadkii hadda iska dhaaf Ebram ahaa, labadii sano ka horeysay horyaalka Man City iga qaadaysa, afar koox horyaalka iga dhigtay. Afartaas koox waaye Aston Villa, Newcastle, Fulham iyo West Ham. West Ham 2 sano socota Emirates ay u gacday, hal xab igu dhufanaysa, dhulkeeda uga xiranaysa. Fulham mid block ay soo gelaysa, Janis baa ku helayo bareejadeeda. Newcastle garoonkeeda way ugu dilaysa 1-0. Iyo Aston Villa hadda laba kamid ah waa dilay, waa Newcastle usha waa kusoo dhuftay usha maanta dan waxaan ku dhuftay West Ham. Fulham iyo waxay dhiman Aston Villa. Fulham hadda way ugu socotay mar dhow, hadan ayada dilo Aston Villa aad dilo statement waaye. Kaas kooxaha sanadahan oo Arteta uu ku dhib qabo waxay tahay kooxahaas mid balooga dheelo oo ah caloosha lasoo buuxinaa, banoonigan geeska la geenaa, raacash lagu sameynaa ciyaarta. Inkastoo hadda West Ham xitaa maanta Ninkii Nuno ah waqti yarka uu joogo isbedel la yimid, isbedelkaasoo ah isla markiiba kooxda banoonigeeda hadda waa dagaalamaysa. Set piece hadda kooxda ugu xun ahaayeen, laakiin maanta set piece chance waa ku heli waayeen, si fiican usu difaacana. Isbuucan wuxuu dhahay set piece-ka macnaha practice gareynayna sida asaga difaaci lahayn. Sideed baa laga dhaliyay, laakiin maanta chance hadda Arsenal ku ayagaaba chance lagu helaba. Hadda laba chance ayaga heleen, laba chance set piece waay. Yaa mid kamid horta caadi inay dhaliyaan ciyaarta bilowgeedaba Arsenal, laakiin chance badan ay abuureysay. Easy chance banaanka yaa la cunay, Rice aa dhaliyey. Maxaa la dhahay, ninkii Saka kulankiisa 200aad penalty oo helay. Wuxuu dhahay Gyökeres kuma dhiibay oo dhahay aniga macnaha record dhiga rabo shab waa dhaliyay Gyökeres. Laakiin niyo maalin buu agsi shekanaa ninkaas, ya ninkaas niyo amaa lagu soo qaldiniyo. Maanta ugu darneed horta, maanta bandhigiisa ugu xumaa waaba la dhihi karaa kulankii Manchester United kadib, because of waxaan ku arkay niyo mataqaan ana ninka waxyaabahan ku haysan jiray waxaa kamid ahayd footballka goolasha kaliya inaa fiiriso, goolasha qaabku dhan marka fiiriso, because ninkan box dominant xitaa ma box dominant maxaa mataqaana boxka dhexdiisa xitaa hadduu ahaa lahaa nin halis ku ah oo movementgiisa oo khatar u yahay, madaxyada ku dhalin kara, tapping, xitaa movementgiisa xitaa waa ka shaksan. Hadda xitaa maanta xitaa laba chance oo movementgiisa oo xun darteed oo ku khasaariyey. Marka koleet hadda waa badinoynaa, laakiin shakigii aan qabay weli waa qabaa ninkaas, ana wax badan ima cajibin. Marka reer Arsenal hambalya. Sidoo kale canalaa curatay maanta, yaa iloobin canalaa curatay. Manchester United 2-0 ku badisay, clean sheet ay qaadatay. Manchester oo laba ku badinayso oo haddana clean sheet qaadanaysa waayadan lama arkina. Hadda saddex kun oo socotay Old Trafford ku badeen. Waraa dhibaatada awal haysatay, awal waxay 2,000 oo socota badan kartiin xitaa home away ahaata, hadda 3,000 oo socotay badeen. Hadda waxaa ugu dhiman 2,000 oo socota caadi ah inay badiyaan. Waa soo socdaan ya ninkii Maresca hadda, macnaha ninkii Amorim hadda farxadiisa lagama joogo, dhowsadiisa barfuunka waay. Shashka sidoo kale akoonkiisa furtay. Ciyaartaas ma daawan, Arsenal isku waqti ahayn. Mount xitaa waa dhaliyay penalty, Sunderland laga dadaal lahay, laakiin comfortable ku badiyaan 2-0. Reer Manchester United idinkana hambaliya. Hadda international footballka idinkoo jawigan degan yahay oo dhehaysiin ninka Amorimkiisa iska haysana aydan gali doonaan. Koleeto maamulka koleeto hadda waxaa leeyahay Amorim hadda ma burin doonaan, waqtigiisa siin doonaan. Aad waa mahadsantiin.